Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay xaaladda garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Xasan ee Aadan Cabdulle Cusmaan Raalahaade ee magaalada Muqdisho inay degan tahay, walow ay jiraan, ayuu yiri, diyaarada caalamiga oo duulimaadyadooda baajiyey. Diyaaradaha caalamiga ee baaqday ayuu wasiirka ku sheegay inay ka mid yihiin Turkish, Ethiopian Airlines iyo weliba Uganda Airlines. Wasiirka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar wuxuu sheegay waxaa lagu soo tuuray, buu yidhi, garoonka walxa in uu khasaarana u geystay dukaano ganacsi oo ay dad shacbi lahaayeen. Hadda wasiir Omar ayaa goor dhaweyd khadka telefoonka igu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee garoonka Aadan Cabdulle waa sidiisii, wax bedel ah oo ku yimid runtii ma jiro. Xaaladdu aad bay wanaagsan tahay, duulimaadyada way socdaan. Waa laga yaabaa diyaarado kansalay flightyadooda inay jiraan, sidii markii horeba ay u kansali jireen. Shalay wixii ka horreeyba mararka qaarkood flightyada waa la kansali jiray, sidii oo kale unbaa hadda qaar ay u kansalmeen, laakiin runtii garoonka xaaladiisu aad ayay u wanaagsan tahay. Shaqada sideeda ayay u socotaa, operationsku waa normal, wax dhibaato ahoo ka jiro garoonka ma jiro.
Waayahay wasiir, sida ay wararku sheegayaan Ethiopian Airlines iyo Turkey Airways ayaa ka mid ah diyaaradaha baaqday. Markaa sababahay u baaqdeen ma noo sheegi kartaa?
Ethiopian Airlines way baaqatay, maanta inay timaado ayay ahayd. Mar dhoweyd ayay sababo iyaga khuseeya awgood ay u baaqatay. Marka insha Allah tacaala berrita ayay imaaneysaa. Waxaana xusid mudan in hore ay u dhici jirtay arrintan, iyada oo schedule kale diyaaradda meelaha kaleba ooga dhacdo oo kale way kansalaan flightyada, badanaana way yimaadaan oo on time ayay ku yimaadaan. Marka insha Allah tacala waxaan rajeyneynaa inay berrito ay bilaabaan duulimaadyadoodii, laakiin innaga waajibaadka na saaran ah operationska, habka shaqada ee garoonka, amniga garoonka, waxa oo dhan waa sidiisii hore, wax ka bedelay runtii ma laha.
Marka labadaasi diyaaradood ee adigu hadda carabkaad ku dhufatay marka laga reebo, duulimaadyada kale ee caalamiga waa sidoodii miya? Maxaa iska bedelay?
Diyaaradda Turkish Airlines berrito ayay imanaysaa insha Allah tacaala. Waxay ku iman doontaa direct flight ka soo baxay Istanbul, sida hadda scheduleka ayaga ugu qoran, toos u imaanayo Muqdisho hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Diyaaradda Uganda waxay u baaqatay rakaabka oo ku yaraaday sida ayaga ay noo sheegeen. Marka maalmo kadib inay haddana rakaab badan markay helaan ay tegayaan ayay noo sheegeen. Marka wax intaa ka baxsan oo dhibaato ama jiro. Diyaarado kale way jiraan oo Etoobiya ka yimaadeen oo maalin kasta imaada, shalayna yimaadeen, maantana yimid oo Etoobiya ka yimaada. Marka concerns tiro badan ma jiro. Diyaaraduhuna waa ganacsi, marna way yimaadaan, marna way baaqdaan. Flight la cancel gareeyey oo maalin baaqdayna waa wax normal ah, adduunka meel kasta ka dhaca.
Shalay wasiir, waatan uu madfac uu ku dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka ma noo sheegi kartaa wixii khasaare halkaasi ka dhashay?
Shalay wax ayaa kusoo dhacay meel garoonka agtiisa ah, meeshaasoo dhowr dukaan oo meesha ku yaalay horteeda ku gubtay, khasaaro dhaqaalena uu ka yimid. Laakiin runtii arrintaas waa arrin amni oo aan doonayo inaan u dhaafo wasaaradda ku shaqo leh, wasaaradda amniga inaan u dhaafo ayaan rabaa arrintaasi. Laakiin wax shaqo ku lahaa airportka ama shaqada airportka hakad geliyey ama immediate danger wax la yidhaaha geliyey airportka ma ahayn.
Dad rayada ayaa dhibkaasi wax ka soo gaareen, si adigu aad sheegtay dukaamo ayaa markaasi dad ganacsata halka ay ku lahaayeen ay khasaare soo gaareen. Marka maxaad u qabanaysaan dadkii rayidka ahaa ee halkaasi hantidoodii ay ku burburtay?
Arrintaas hadda waa hordhac hadda inaan ka hadalno. Insha Allah tacaala wasaaradda iyo inta ay khuseysana way la fariisan doonaan insha Allah tacaala, iyagoo la shaqeynaya dhammaan hay'adaha ay khuseysay iyo dadkii uu soo gaaray dhibaatada. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, kulley waxay aan ka geysan karno oo dhinaca dowladda waan ka geysanayna.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo khadka telefoonka igu warramay.